Waxaana wanaagsana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Xasan ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Xasan ayaa la sheegay qorshaha safare xilligan uu gaaraya magaalada Gaalkacyo inay tahay dabin kale iyo sidoo kale abaabul iyo weliba duulaan kale oo xoogan oo uu doonayo xilligan inuu ku qaado Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba horey ugu fashilmay adeegsiga ciidamo markaasi uu ku sheegaya inay ahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana soo afjaray. Dhanka kale, xilligani waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan maleeshiya beeleed iyo sidoo kale qorshayaal kale inuu adeegsan doono. Safarkiisa Gaalkacyo ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan dhowaan fashil uu kala kulmay odayaasha iyo sidoo kale xilligani beesha degta ee koonfurta magaalada Gaalkacyo qeybta ee Galmudug inay ka biyadiideen inay qaybi ka noqdaan duulaanka Madaxweyne Xasan inuu dhaqaale gaarsiin doono magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale waxgaradka, saraakiisha iyo sidoo kale maleeshiyaadka beeshaasi inuu ku qasbi doono dagaalka inay galaan, laguna kaabi doono ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani tababaray ku dhammaystay Xanan Buure, iyadoona la tilmaamay qorshahani safar inuu yahay Madaxweyne Xasan duulaankiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulka qorshihiisii ugu dambeeyey, balaayiin lacagana dowladda Soomaaliya madaxweyneedu uu geyn doono magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa iyaguna soo saaray war qoraala, waxayna gebi ahaanba ku sheegeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo inuu yahay safar colaad iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin uu ku horinayo. Puntland ayaa ka digtay safarkaasi, waxaana sidoo kale sheegtay cawaaqib kasta iyo sidoo kale dhib kasta oo ka dhasha safarka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan uu ku tegaya magaalada Gaalkacyo inay tahay mid isaga iyo sidoo kale dowladiisa mas-uuliyadeeda ay qaadan doonaan. Haddaba Puntland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya. Qeybta Galmudugna saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu badan ayaa iyaguna la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku diyaarisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan Gaalkacyo sida weyn iskaga soo horjeeda qoraalka Puntland ka soo baxay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Gaalkacyo waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo faray xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay TikTok furtaan, maadaama uu sheegay in gudoomiyahoodu xilligan uu yahay TikToker, laga maarmaana ay noqonayso in xildhibaan kasta xilligan uu furto TikTok. Aaba Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdishona wuxuu isagu xilligani qayladhaan iyo sidoo kale haatan dhawaaqaan fiicnayn u jeediyey bulshada Soomaaliyeed, xilli gurigiisii oo muddo dheer ku noolaa kooxda burcadhuleedka u qabilsan ee Villa Soomaaliya ay xilligani barakicin ku sameeyeen. Aabbahaas isagana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u shaaciyey inuu gaarayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee xilligani ee gobolka ee Mudug, qeybta koonfureed ee xilligani Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay halkaasi inuu u tegayo qorshe abaabul, maadaama la tilmaamay in duulaankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ku qaaday gudaha Puntland gebi ahaanba lagu hungoobay, dhaqaalo badan nooga baxay. Madaxweyne Xasan kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, arrintaasina la tilmaamay inuu ku go'aamiyey Madaxweyne Xasan, ayuu sheegay dhaqaalaha markii hore uu ku baxshay maleeshiyaadkii iyo sidoo kale ciidamadii BSF ee gebi ahaanba lasoo afjaray gudaha deegaanada Puntland, haddii uu ku bixin lahaa ee maleeshiya beeleedyada xilligani kasoo jeeda Galmudug, maanta xaaladda magaalada Gaalkacyo inay sidani kasii dari lahayd iyo sidoo kalena aan gebi ahaanba lasoo afjarin, halkaasina duulaankiisa uu noqon lahaa mid miro dhala. Arrinta ayuu Madaxweyne Xasan ku calaacalay gaarisiisa Gaalkacyo. Ayaa xogaha xilligani ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo in magaalada Gaalkacyo xilligani uu geeyo dhaqaale aada u badan oo la tilmaamay in lagu sido boorsooyin, maadaama la tilmaamay Madaxweyne Xasan dhowaan inuu wejigabax kala kulmay ee beesha degta koonfurta magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, maadaama beeshaas ay gebi ahaanba diideen inay daylaan ku qaadaan dhanka Puntland iyo sidoo kalena qaybi ka noqdaan maleeshiya beeleedyadii ka dagaalamayey dhinaca xilligani Puntland, maadaama la tilmaamay beeshaasi Madaxweyne Xasan wejigabax uu kala kulmay. Qorshuhu waxa uu yahay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu halkaasi kasoo jeeda, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna reer Gaalkacyo qeybta Galmuduga inay raacaan arrintan, in maleeshiyaadka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee xilligan ku sugan magaalada Gaalkacyo la kiciyo, in arrintani loo bedelo arrin beeleed iyo sidoo kale halkaasina dagaalla xilligani laga huriyo. Madaxweyne ayaa la sheegaya inuu wada qorshe la xidhiidha inuu doonayo ciidamo xilligani ee si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey tababare ku qaadanayay Xanan Buure oo gobolka Galgaduuda gaarayana ilaa iyo 4000 in lagu kabo maleeshiya beeleedka koonfurta Gaalkacyo kasoo jeeda, zaanad iyo sidoo kale hub laga dejiyo magaalada Gaalkacyo. Walow xoogo hoose oo xilligani soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan safarkiisa lagu qarin doono diyaarado sida hub, lagana dejin doono halkaasi. Qorshuhu waa in Gaalkacyo dagaal ka dhaca, Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna xilligan isku dhaarsadeen. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba madaxweynuhu xilligani uu si weyn jabka kasoo gaaray Puntland iyo sidoo kale awoodda Puntland.
In gebi ahaanba dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday gebi ahaanba ku fashilantay duulaankeedii Puntland, xilligani madaxweynuhu uu dhanka kale go'aansaday inuu u bedelo ee xilligani dagaalo iyo sidoo kale colaado xilligani laga dhex xuriyo bulshada walaale ee wada degan magaalada Gaalkacyo qeybeeda kala duwan. Arrinta oo dhaqdhaqaaqeeda markii uu soo baxay, qorsheedana uu banaanka yimid, madaxweynena isagoo si toos ugu dhawaaqay. Maamulka ee xilligani Puntland iyaguna waxay soo saareen warqad ay si toosa xilligan uga hadlayaan sodaalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Maamulka ee Puntland ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu weli ku howlan yahay abaabulka colaado ka dhana Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa abaabulka qorshaysan ee uu Xasan Sheekh ka wado, waxa ayna ka digaysaa qorshaha safar ee Xasan Sheekh uu ku imaanayo koonfurta Gaalkacyo ee dowladda Galmudug, taasi oo ay uga golleeyahay in uu fidno iyo sidoo kale colaada ka abuuro magaalada Gaalkacyo oo si nabada iyo sidoo kale si xasiloonida ay u wada nool yihiin labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda Puntland waxay maamulka iyo sidoo kale shacabka ee dowladda Galmudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, uga mahad celinaysaa kaalintii weyneed ee ka qaateen ilaalinta nabadda iyo sidoo kale kahor istaaga iskuday qorshaysnaa oo Xasan uu doonayay in uu si weyn haatan qalalaas uga sameeyo amni magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintani ay tahay mid uga mahad celinayaan shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani degan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Puntland qoraalkeeda ayay waxay si weyn ugu soo gabagabaysay in gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdulaahi Deni uu baxshay amar la xiriira in heegan buuxa la geliyo ciidamada xilligani Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Xilligani Gaalkacyo ayaa la sheegayaa in Puntland ciidamo gaaraya ilaa iyo 8000 ay ka joogaan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwii gebi ahaanba maquuniyey ciidamadii BSF, xeradii BSF na u daatay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay ciidamo horleh madaxweynaha Puntland inuu geeyey magaalada Gaalkacyo, xilli Sayid Cabdulaahi Deni isaguna uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay xilligani durba noqotay mid si toosa xiisad uga dhex abuurtay Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Kooxda xilligani Xasan boorsadaha u sida ee xilligani reer Galmudug ee iyagu xilligani kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee haatan ee siyaasad iyo sidoo kale qorsheyntaba ku taageersan madaxweyne Xasan ayaa qaarkood si toosa xilligan u bilaabay inay ku difaacaan safarka madaxweyne Xasan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Tilaabadan ayaana xilligani noqotay durba mid si toos u muujinaysa Xasan inuu ka samri layahay dhaqaalihii iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa ee gudaha deegaanada Puntland dulaankii maamulka Puntland uu ku qaaday uu ku baxshay, laakiin jab iyo sidoo kale naasibeel uu kala kulmay, taasoo noqotay Xasan mid ilaa iyo hadda uu gebi ahaanba si weyn uga soo kabsan layahay, iyo sidoo kale madaxweynuhu ilaa iyo hadda inay muuqato in arrintaas uu ka qaaday caraada xoogan. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inay tani ku noqotay xilligani mid xanuun badan iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan ee xilligani Puntland ay ka digtay oo keentay labada dhinacba laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Wixii warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qaadan dhigi doonaaye. Qodobka kale, ra-iisul wasaaraha xilligani ee muddo dhaafka ee xukuumadda xilligan waqtigu ka dhammaaday hogaamiye ayaa sheegay in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadiisa xilku ka dhammaaday, balse guddoomiyaha dhowaan loo doortay uu sheegay inuu guddoomiyahoodu yahay nin TikToker. Xamse ayaa sheegay inay qasab tahay xildhibaanadu dhammaantood inay furtaan TikTok, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay taasi inay tahay mid xilligani loo baahan yahay, maadaama uu sheegay in guddoomiyahoodu uu TikToker yahay. Arrintan ayaana durba xilligani si weyn u muujinaysa qorshe la-aanta iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed baahsan ee dowladda xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, Xamsena xukuumadooda uu horkacayo xilligan haysata. Waa ka ra-iisul wasaarihii ee qaranka oo ugu baaqaya xildhibaanada inay TikTokero noqdaan, maadaama guddoomiyahooda xilligan ay usoo xuleen uu yahay TikToker. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Idinka idin ka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanka si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta ya. Qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdiqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye, qof kastaba waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala ahaato.
Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, asagaa kaa tegeen, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa uu kugu iman.
Ra-iisul wasaarihii xukuumadda ayaa waxauu si toosa xildhibaanadii ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ku leeyahay: "War tiktokera furta, maadaama guddoomiyaha aan idiin keenna uu yahay tiktoker." Tilaabadan ayaana si toosa u muujinaysa inaysan wax shaqaa ka socon gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale fashil ba'an inuu hareeyey xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shaqada loo hayo qaranka Soomaaliya. Arrintan ayaana si toosa xilligani niyadjab badan ugu riday in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo si weyn rajo weyn uga qabay dalkooda iyo sidoo kale dadkooda inuu hagaagi karo. Waxaase xilligani rajabel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay ay ka muuqanaysaa qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah lixjeclayaasha Soomaaliyeed. Wararta guddoomiyaha qaabka loo doortay iyo sidoo kale qorshihiisa intaanan iftiimin, isagoo kursiga ee xilligani uu ku noqday guddoomiyaha ee golaha shacabka uu ka helay xildhibaankiisii isagoo ku sugan dalka Kenya, aan dhiman, iscasilin, ayaa si toosa xilkii looga qaaday. Si Cabdiqaadir looga dhiga guddoomiye ayaa xildhibaan loo boobay. Xildhibaankii oo nool ayaa xilkii laga qaaday, Cabdiqaadir ayaa xildhibaan loo doortay, kadibna guddoomiye ayaa loo doortay. Talabada marka waxaa muujinaysaa dowladda Xasan iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba xilligani karti xumida siyaasadeed ee baahsan ee dowladdani muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga soo muuqanaysa. Halkaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya. Abba Soomaaliyeed ayaa xilligani jeediyey hadal quus midii ugu dambeysay muujinaya, sidoo kalena xilligani muujinaya baaxadda dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee ka taagan magaalada Muqdisho. Aabbahan ayaa nolol midii ugu dambeysay xilligani ka muujiyey quus aan horey loo arag, isaguna sheegay 6 saac oo habeennimo in hoygiisii lagu soo dheelmanayo, kooxda burcaduleedka xilligan u qabilsan Villa Soomaaliyana ay dhibaato ku yihiin bulshada magaalada Muqdisho. Waa kan aabahani oo sheegay inta ay nafi ku jirto inuu gurigiisa xilligani caruurta qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii uga galaan uu difaacan doono. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Socda 6 saac u soconaa, waa tuug waaye oo habeen socdo, waana iska dhicinaynaa, diyaaraan u nahnay. Waxaa isbideen man ashaddu minha quwatan abtiyeen, annagana waxaanana wala midow aan nahnay. Ogaada, aniga oo ah Siciid Maxamuud Axmed Siciid Jeeri oo ku dhashay xaafadan kuna koray, waxaa ogeysiinaya aniga oo naafo ah ninkii uu guriyeeyo. Waxaa isbideen man ashaddu minha quwatan abtiyeen, annagana waxaanana wala midow aan nahnay. Ogaada, waa ku jihaadaynaa waxeena, waana naska kii dhicinaynaa.
Abaan ayaa sheegay in 6 saac oo habeennimo gurigiisii loogu soo dhacay kooxda xilligan dhulboobka ee dhibaatada baani ku haya kuwa danta yar ee magaalada Muqdisho. Uu sheegay inay hoygiisii ugu soo dhaceen isagoo nafaa, caruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisiina. Uu sheegay 6 saac oo habeennimo duulaan lagu soo qaaday. Kooxdaas ayaana la sheegay duulaano kala duwan ay ku qaadeen xaafada ka mid a ee degmada Kaaraan in gebi ahaanba lagu jabiyey. 6 saac oo habeennimona la tilmaamay iyaga iyo sidoo kale shacabkii halkaasi inuu ku dhex maray dagaal aan waxba la isula reeban. Kooxdaas ayaana laga saaray qeybo badan oo kamid a gudaha degmada Kaaraan. Welise waxaa la tilmaamaya inaysan quusan ciidamo tirabeel ayaa sidoo kale xilligan ciidamadii ammaanka caasimadda inay sugaan loogu talagalay in loo adeegsanayo dhulboobka magaalada Muqdisho. Intaanu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanti dambe oo xiisan.